Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa haddii Ilaah yidhaahda cashada caawa Kheyrta karisay, cashadaas oo ah casha fudud yacni oo maasha Allah macruufna ah, qof walba dadka badankooda inta badan ay yaqaaniin, oo lagu sameeyey sauce Alfred, yacni waa basta Alfred la dhahaa, laakiin muhiimadu baastada maahane, waa sauceka. Baastada waxa waa noocay rabtay noqon kartaa. Waxaana ka sameeyey hilib shiishiid, kama sameynin digaag, kama sameynin malaay, yacni waxaan ka sameeyey hilib shishiid. Hilib shishiid yaroo haysan soo dhalaaliyey, cusbo yaraan ku daray saa ujeediin. Waxaan ku darayaa tuun shiidan, waxaan ku darayaa haddana kasaroo filfil oo dhibic ah, waxaan ku darayaa haddana barbarooniga shiidan. Intaas markaan ku daro waa soo kuskuusaa insha Allah, ayuu kuskuusaa meel dhiganaya. Kadibna hawshaan gelinaa. Waxaan soo qaatay maqle ama badeele ama birtaawo, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku shubayaa hilibkii aan soo kuskuusay oo aan ku darnay tuunta iyo maxay tole iyo alaabtii, yacni cusbadii iyo barbaroonigii shiidnaa iyo maxay tole cusbada iyo maxay tole filfishi aan kusoo darnay, soo kuskuusnay, aan xoogaa yar shiilaya. Waa soo noqonaya, mar kale aan kusoo noqonaya, dhinac kale aan gedina haddana ilaa uu yacni ka noqdo xoogaa si shiilimaad ah oo dhiiggii iyo dhacaankii wixii dhan ka baxaan oo biseel adiga la yaqaano ka noqdo. Markuu saan ii wada noqday, waa kan aan soo noqday. Hadda waxaan samaynayaa waa ka bixinayaa kulli, weel kalaan ku shubanaya. Meeshan waxaan ku haystaa saliiddii aan hilibka ku shiilay oo yacni carafteedii iyo waxeedii leh aan ku haystaa. Saas kuma dhaafay, waxaan ku darayaa xabad tuun hunjabiyey, waa kusii qalaynayaa. Wali waa hawsha ii socotaya oo saliiddii leh, waa saliid kale ma taabanin. Maxay ahayd ole. Kadib markaan saas u waxeeyo haddana insha Allah wax yar kadib aan daqiiqad camal siiyo, kadib waxaan ku darayaa jab yar oo basbaas iyo kasiriis ah oo basal ah oo si yar u jartay, basashana weliba nooca guduuda ku macaan aad iyo aad. Kadib intaana cabaar yar haddana daqiiqad keen haddana camal isku qalaynaya. Markaan inta isku qaleeyo waxaan soo qaadan doonaa insha Allah yacni caanaha laga sameeyo whip creamka, yacni maxaa la dhahaa whipping milk, yacni caanaha kareemka ah oo fatka 100% ah aan soo qaadan doonaa insha Allah. Waa kuwaana markaan soo qaato waa ku shubayaa inta adoo ugu talagashay inta cabir gurigaagu. Ana hadda rubac iyo wax yaraan karinoyaa baasta ah aa ku shubaysaa. Ani waa koob haddii u badato ama koob iyo bar. Yani markaan ku shubay waa ku qasayaa. Markaan ku qaso meeshaas gaalada waxay ku daraan naturaalka, yani Alfred sauce, meeshaas waxay uga daraan yani koob qamri ah. Annaga marka kuma darayno, waxaan ka hadlaynaa waa Alfred yani oo xalaal ah, Alfred sauce xalaal ahaan ka hadlaynaa. Kadib waxaan ku daray cabaar kadib markaan kusoo noqday yani laba qaado waaweyn camal oo cheese ah. Cheeseta noocee ku macaan? Waxaa ku macaan parmesan. Laani parmesan waa haystay, laakiin meesha aan ma isticmaalin, dib aan ka isticmaali doonaa. Parmesantu way ka qaalisan tahay cheeseta kale. Marka cheeseta pizzaha caadiga ahayd aan laba qaado waaweyn ku shubay si ay kareemaata uga dhigto ee asaga dhan dhiidhiin uga yeesho. Waxaan tijaabinaynaa hadda cusbadii, maadaama digsiga yacni meesha hilibka aan ku shilino cusbo lahay, yacni cheestana cusbo leedahay, cusbadan qiyaasaynaa. Marka hadda weli waa u baahan yahay gacan yar cusbo ah, haddana cusbo yar aan ku daraynaa insha Allah oo aan badnayn. Markaan ku darno waxaan sameynayaa hadeertaaniito wax yar ka tago kadib waa kana. Markaan kusoo noqdo waxaan ku celinayaa hilibkiisii markuu kareem kareem noqday. Waxa dhanba daqiiqada waa iyo wax yar, howl badan ma aha. Ka hilibkiisii aan ku celinaya, hilibkiisi hal daqiiqa camal ka yar kaga tegayaa, haddana waa kusoo noqonaya hilibkiisii. Maxaan soo qaatay? Baastadii soo karsaday, baastada anyokida ah ee yacni yartaga gaabka ah. Baasta nooca rabta u isticmaali kartaa Alfred. Alfred dadaa waxay aaminsan yihiin inay tahay balbalaar. Ma aha balbalaar Alfred, macnaha sauceka sauce Alfred la yiraahdo maahane, yacni sauceka waxba kama quseeyaan. Baastada nooca rabta u isticmaali kartaa. Waa kan hadda waa ku shubay, waa ku qasayaa, waa ku gadgadinayaa ilaa ay dhiidhiin isla noqotaan ku dhaha adiga 1 daqiiqo iyo 30 second meelahaasayto. Kadibna saanay noqonaysaa. Markay saan noqotay, maasha Allah, isla soo fariisatay oo kaale iska arag carafta kareemaatiga sayta ayaabay sidaan ku dhahay. Waa soo gurayaa dhac. Markaan soo guray hadeertaana barmisaanadii, yani jiistii oo barmisaanada qaaliga ahayd haddaan ku shubayaa dusha. Marka taas maxaan idinku sheegayaa? Inaadan barmisaano inta doontaan aydan isaga karin, tan biidsaha caadiga ah ku kariya. Calool abaal male mogdo, waxaan inay dhidhin noqoto laga rabaa. Kadib aan fiirino. Marka hadda soo uma jeedaan say noqonayso? Wow, saasay kusoo baxaysaa iyo dhicin, saasay kusoo baxaysaa kareemaati kaale iska aragaan ku uri, maasha Allah ahaan ku uri. Sug marka dhinac walba aan idinka tusa insha Allah. Aloor maxaa ka dhihi lahaydeen marka baasadaan dhiito? Lambar meeqaa siin lahaydeen? Yacni qofka yaqaan wuuba yaqaanaa, qofka aqoonna easyga lagu sameeyey iyo sahalka iyo inas wax badan doonaynaan ku dhahay. Maanta maasha Allah si casho sharaf leh oo kaale iska arag, qof maanta la soomanaya berri soomayo uu ku afuri karo, maasha Allah maahino, yani uu ku saxuuran karo, maasha Allah maahino, nimca Ilaahay maahino.
Ilaahu adaana siiya noo saa'idi intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.